Nimankaas iska ilaaliya, nimankaas iska ilaaliya. Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo mataqaanaa ninkaas Shino la baxay iska ilaaliya. SSC Khaatumo xilli xasaasiyay ku jirtaa, xilli kala guuray ku jirtaa. Gobolada Maakhirna mataqaanaa iyo gobolka Sanaagna ergadoodii baa timid. Cidna ma khasbin, waxba dadka habaalka ha masabadanina, waxba ummadda ha masabidanina. Haddii la ixtiraamayo ismo, maamulka Puntland muxuu u ixtiraami waayey Garaad Cabdiqani iyo isimadii Harti iyo Daarood ee Puntland wax ku darsaday? Muxuu gobolka Sool u difaaci waayey? Nidaamkii maamul ee Soomaaliya maanta wuxuu noqday in inta magacooda la qaato meelahaas lagu maxaafsado. Waxaas dhan waa soo dhammaatay. Khaatuma way ka duwanaan doontaa. Khaatuma magacii inta la iska sheegto la maxaafsan jiray way ka duwanaan doontaa. Waxay noqon doontaa maamul matala Soomaali, waxay noqon doontaa maamul matala Daarood, waxay noqon doontaa maamul matala Harti, waxay noqon doontaa maamul la dagaalama gooni goosadka. Waxaan halkan ugu dambeynteeda fariin uga dirayaa SSC Khaatumo. Maanta meel fiican bay wax idiin marayaan. Halgankiiniina waa guulaystay. Dhabar adeyg fara badanna waan soo galnay. Halganku dagaal iyo siyaasad buu ahaa. Raggii dagaalka fuyuuska ku raadsanayay waa isdhiibeen. Siyaasiyiintii danaha lahaa bay la kala safteen. U joojin mayno kan siyaasaddan, waa ku adkaanay. Meel fiican bayna wax noo marayaan. Walaalayaalow, taladaana idinku darsanaya. Sagaalka qabiil ee maantay SSC Khaatumo wax ka dhisanaysa waa Dhulbahanti, waa Warsangeli, waa Majeerteen, waa Qaroon, waa Jibriil Ogaadeen. Jibraahiil miyuu ahaa mise Jibraahiil? Haa, Jibraahiil Ogaadeen, waa Fiqishini, waa Madhibaan, waa Kaskiiqabe, waa Tiinle. Walaalayaalow, qabiiladaas u cadaalad falaa, ha marinina wadadii ay martay Puntland. Wax kasta oo dulmi lagu dhiso ama xaqdarro isku bedela way burburaan, aakhirkana way fashilmaan. Waxaan idinkaga digayaa inaynaan marin 27 sano oo Puntland jirta waddadii halista ahayd oo ay martay. Maamulka Puntland markii la aasaasay, dadkii ergadii isku timid kuma baraarugsanayn in 30 sano Soomaaliya dowlad la'aan ahaanayso. Waxaa la islahaa waxaan maalmo kooban ba iska socon doona, inta dowlad Soomaaliya laga helayo ha la iska tanaasulo. Dad baa qabiilo badana waxaa arkaysaan aan wax xildhibaano iyo wasiirro iyo waxba lahayn oo qabaa'ilo badana oo la dulmiyey. Walaalayaalow, waa u jeedaan siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Soomaaliyana dowlad kama soo dhawaa. Duruuf baana maamulkan u dhisateen. Maamulkan waxaan rabnaa inaan ku difaacno sharafta beelaha Harti ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee maamulka gooni goosadka uu sheeganayo. Muhiimadda ugu weyn annaga duruuftan u samaynana maamulka waa intaas. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Innagoo dhan baa ceeb inagu tahay in magaalooyinkeena maalin walba ciyaal yaryar oo gooni goosda ay sheegtaan oo adduunka uga maxaafsi tagaan. Annaga waxaan la dagaalamayna waa cadowgaas wey. Walaalayaalo, bahaladaas si siman u qaybiya, dadkaas si siman wax ugu qaybiya, dadkaas idiin imaanaya oo tolka ah si siman wax ugu qaybiya. Sadbursi iyo nintooxsi ha la joojiyo. Maamulkaas maamul waan ka digayaa, waan ku celinayaa, maamulkaas maamul la wada leeyahay waa inuu noqdo. Weli waan bogaadinayaa dadaalada socda, laakiinse waan ka digayaa. Fariintaasna waa hordhac. Hadhow yaan la isku buuqin, hadhow yaan la kala gariirin. Maamulkaas ha noqda maamul la wada leeyahay, si sax ahna wax loo qaybsado. Waxaan ku darayaa dastuurka SSC Khaatumo waa in laga dhigo ilaa iyo Lowyacaddo. Dastuurka SSC Khaatumo waa in laga dhigo ilaa iyo Lowyacaddo. Weli dastuurkii lama dhamaystirin. Waa in ilaa iyo Lowyacaddo laga dhigo. Ha inta caqligu soo noqonayo oo maamul beeleedka SNM ay Tukaraq iyo sheeganayaan Ceelaayo, waa in la sheegtay ilaa iyo Lowyacaddo. Berberiya Hargeysana waa taargetkeenna iyo Burco. Waa xaqiiqada la iskula tegayaa, la isma bareeyo meeshan. Ha waa in mataqaanaa dastuurkaasna lagu soo diro, deegaanadaas oo dhan lagu diro dastuurka waa inay ku jiraan. Waa dowladda Khaatumana way gaaraysaa. Waxaa soo haray madaxweynaha Khaatumo qofka noqonaya yuusan noqon madaxweynaha Puntland ka jiro kale. Madaxweynaha Puntland baarlamaan la xisaabtami kara ma jiro. Maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan oo mataqaanaa hadduu qaladaad gala sixi karta ma jiro. Hantidii ummadda wuxuu ka dhigtay kambani buu ka dhigtay, qoyskiisu u xiray, ciidamadii wuu bahdilay, baarlamaankii buu xilliguu rabo weerarayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ma hadli kara maanta, waa nin goodoonsan weeye. Dhoobo Daareed waa ogeeday sida loo galay. Madaxweyne ku-xigeenku awood male. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba awoodahooda waa inay ku ekaadaan dastuurku siduu u qaban, waa inay ku dhaqmaan. Waa inaad samaysaan oo aad noqotaan maamulkii ugu horreeyey ee sameeya maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan. Maxkamad dastuuri ah madax bannaan markaad samaysaan, madaxweynena ma ooyi karo, guddoomiye baarlamaanna ma cabaadi karo, madaxweyne ku-xigeenna ma qaydayn karo. Kulligood maxkamadda dastuuriga ah wixii qaldamo oo dastuurka ka qaldamo la iskula tegaya. Maxkamadda dastuuriga ahna waa mid madax bannaan.
Dowladdu waxay ka madax bannaan tahay xafiiska madaxweynaha, waxay ka madax bannaan tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, waxay ka madax bannaan tahay ka guddoomiyaha baarlamaanka. Waa mid cadaalad ah, adduunyaduna way isticmaashaa. Waa midda saddexaad. Midda afraad aan kusoo gabagabaynayo, walaalayaalow, doorashada la qaban doono SSC Khaatumo waa inay noqoto qof iyo cod oo xisbiye ah. First taariikh baa ku gelaysaan maamul goboleedkii ugu horreeyay doorasho qof iyo cod qaba. Buuhoodle waa nabad, Taleex waa nabad, gobolka Sanaag waa nabad, inta SNM Ceerigaabo joogta ma ahani, kulli waa nabad. Waa laga qaban karaa xisbiyadii ha la furo, nimankan musharaxiintana runtaa loo sheego. Walaalayaal, xilligan maamulku dhismu ku jiraa, maamulkan markuu mataqaana dhismaha ka baxo oo dastuurkiisa la dhammaystiro, xisbiyadiina furta ha la dhaho. Doorashada SSC Khaatumona waa in dib loo dhigo, xilligan doorasho lama qaban karo. Maamulku dhismu ku jiraa, shaqooyin baa noo socda. Annaga han weyn baan leenahay. Waxaan rabnaa inaan talada shacabka ku celino. Ma rabno siyaasi Gorowa lacag looga soo dirayo iyo mid Hargeysa lacag looga soo dirayo inuu xildhibaano odayaal soo xulayaan uu ku ololeeyo. Anigu talooyinkaasaan ku darsanaya, walow hadda xildhibaana la xulay dhib ma leh, xildhibaanada la xulay dhib ma leh, laakiinse maamulka SSC Khaatumo waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo oo xisbiyo loo dareero. Talooyinkaasaan ku darsanaya. Intaas haddaa heshaan waxaa noqon doontaan fursad maamulkii ugu horreeyay ee taariikhda Soomaaliyeed cadaalad ku dhisma, dhididkii la daadiyey iyo dhiiggii daatayba ay noqdaan maxsuulka midhaha soo go'aya, ummadda reer Khaatumana ay iska wada dareemaan inay maamulka leeyihiin. Maamulku yuusan noqon hagbad, waan ka digayaa. Maamulku yuusan noqon hagbad 27 sano ah. Maamulku yuusan noqon nintooxsi, waan ka digayaa. Haddii kale wallaahi ceeb baa idinku dhici doontaa. Hadhow waxaa arki doontaan madaxweyne xaasaskiisa iyo wiilashiisa meel kasta taagan yihiin. Waa ceeb. Ka fogaada arrimahaasoo dhan, iska ilaaliya, wax ka barta Puntland 27 sano ay jirto. Fashilka ku imaaday Puntland yuusan ku imaan SSC Khaatumo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad waxaa jira dhahaya Khaatumo waa Laascaanood iyo mataqaanaayey iyo Buuhoodle. Khaatumo waa maamulka ugu dhulka weyn, xataa gobolka Sanaag haddii la iska dayo inta Warsangeli ka dego, gobolka Sanaag way degaan Dhulbahanti. Waa maamulka ugu dhulka weyn maamulada maanta jira, deegaankiisana ka arrimiya. Galmudug baynu fiirinaynaa. Galmudug xagee ka shaqaysaa? Xaafadda koonfurta Gaalkacyo ah iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel bay joogtaa. Aaway Xaradheere? Aaway Ceelbuur? Aaway Ceeldheer? Aaway Masagawaa? Aaway Galcad? Intaas ma joogto. Aaway deegaanadii Murursadii, Ceel Duble? Hirshabeelle Jawaar ma soo dhaafta, xataa Beledweyne ma tagto. Waana maamul miisaskay fadhidaa, golaha wadatashiga qarankay ku jirtaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Koonfur Galbeed ma Lafta Garaama Baydhabo dhaafi kara? Xudur waa godoon, Baya Bikol intuu ka jooga, Baydhabuu ka jooga, meel kalu ka jooga. Maxaa ummadda loo waalaya? Jubbaland fiiriya, Axmed Madoobe Kismaayo dhaafa? Ma Kismaayo Axmed Madoobe dhaafa? Meeshuu tagay ii sheega. Waxaa fiirisa maxaa haray? Markaasa waxa lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya eega. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta Soomaaliya ka wada talisa, ma Maxamar bay dhaafi kartaa? Aadan Yabaal ma tegi kartaa dowladda Soomaaliya oo haysata shaabadda qaranka? Maya. SSC Khaatumo intaasba ka dhul weyn. Firdhiya intuu maamulana Puntland baa jirta madaxweyne maamulo. Madaxweyne Deni baa maamulka ugu dhulka weyn Soomaaliya xukuma, Khaatumaa ku xigta, maamulka SNM gooni goosadkaaba ku xigta. Haye, maxaa la isku waalayaa? Adeer macaanan, bahashan lama qarin karo. Qofka isla maamulkan liidow, annagaa waxaan ku leenahay caddaynayna wuxuu yahay. Waraad baan idiin salaamaya. SSC Khaatumo aniga mowqifkayga waa cad yahay, waan caddaynaya, waan ku celinayaa. Beelaha SSC Khaatumo, Dhulbahanta, Fiqishini, Warsangeli, Majeerteen, Gabooye, Ogaadeen, waan idiin caddaynaya mowqifkayga caawe. Dad badanaa waxay aaminsan nin reer Puntland tahay, maxaa mataqaanaaye Puntland u burburinaysa? War anigu Puntland ma burburinay, war Puntland baan u doodaya, war anigu wanaagga Puntland baan ka shaqaynaya. Waxaan u hadlaya waa reer Puntland wey. Anigu Puntland caafimaad ima siin, oo waxbarasho bilaash ima siin, oo waxbarasho mataqaanaaye oo ammaankaygana anaa sugta, xataa ciidan qabiileedkayga ay difaaca marka deegaanadii lasoo weeraro. Intaasoo maamul aana ku haysan oo 27 sano sadbursi u taagan inaan saxaan rabaa. Anigu Puntland duulaan kuma, Puntland baan badbaadinaya. 27 sano Puntland waxaa la rabaa inay waxbarashadu free tahay, ciidamada mushaar helaan, cusbitaal ay leedahay ciidamadu, ciidankeenu xataa cusbitaal meel. Anigu Puntland baan u doodaya, taas halkaasaan dhigaya. Maxaan Khaatumo ku taageersanahay? Aniga mowqifkayga waa cadyahay, waan caddaynaya. SSC Khaatumo waxaan ku taageerayaa aragti anigu aan jeclaystay oo ah qarannimada Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliyeed oo deegaanada difaacda aysan joogin. Khaatumo waxay la dagaalamaysaa mid ka mid a labadayda aragtiyood ee aan diidanahay. Mid ka mid ah laba aragtiyood aan diidanahay waa argagixisada iyo gooni igoosadka.
Beesha Isaaq annaga ma haysano. Beesha Isaaq waxay la mid yihiin beelaha Soomaaliyeed ee Jilib iyo Ceelbuur ku sugan ee afduubka ku haysto Shabaab. Sidaas si lamida beesha Isaaq waxaa afduubtay gooni goosadka. Labadaas aragtidaasi la dagaalamaysa. Sida loo haysto Jilib iyo Jamaame, Ceelbuur iyo Masagawa iyo Galcad baa loo haystaa Burco, Berbere iyo Hargeysa. Beesha Isaaq waa beel sharaf leh, culimo caana ka dhalatay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir, ma nibcin, xumaan uma qabno, laakiinse aragti khaldan baa lagu barbaariyey ubadkaas. Waxaan rabaa ubadka reer Hargeysa iyo Berbere inaan badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka badbaadiyo beelaha Samaroon iyo Ciisaan rabaa inaan ka badbaadiyo. Aniga aragtideedu waa midaas weeye. Qabiil ma ahan, shaqo kuma lahan. Ninka isla ninkan qabiil buu difaacaya, Dhulbahantu hartinimo ku difaacaya, waa nin waalan weeye. Hadday Khaatuma labadaas aragtiyooda aan diidanahay ka soo horjeedsato, berri afkan waan la dagaalamaya. Sidaan maamulkayga Puntland madaxweynihiisa go'aanka uu qaatay aanu la dagaalamayo, baan berri Khaatuma hadday heshiis la gasho Somaliland ula dagaalamaya. Hal qofna Allah ka dhigay qofkaas aaminsan in lala dagaalamo gooni goosadkan taageeraya. Aniga warkaygu waa cad yahay. Ninka isla ninkan waa qabiil iyo Maxamuud Salmaan buu yahay, muxuu Dani u taageeri waayey iyo waa aragti jaban. Adeer macaane, nina qabiil iskuma raaco. Adduunka aragti baa dadka qancisa. Aniga Cabdulqaadir Muumin waa nin Majeerteena, wuxuuna aaminsan yahay in dowlad islaami ah laga hirgeliyo Puntland. Aragtidiisi intay ugu qancin waayeen buu Tunisiyaan iyo Marookaan ku qanciyey, dhiig fara badan baana daatay. Haye, waa nin Majeerteena, muxuu Siciid Deni u day waayey oo maamulka Puntland ugu day waayey? Adeer, adduunka qabiil cid isku raacda male, aragti baa dadka la isku raacaa. Aragtidii wanaagsan baan aniguna la shaqaynaya. Ma aaminsanin qabiil. Ninka isla ninkan waa qabiilow, adeer ha igu soo hagaagin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku taageerayaa dan kastaba ha kala haday. Anigu waan ogahay danaha Xasan Sheekh wuxuu wata, waan ogahay. Dan kastaba ha lahaadee, xataa hadduusan is ogeyn, wuxuu u quusgoynayaa gooni goosadka. Waad arkaysaan cabaadka ka soo yeeraya Hargeysa, wasiiradii Somaliland say hadlayaan u jeedaan. Haye, aniga waxaa imatalaya mar walba ninka aragtida Soomaalinimada ku shaqaynaya. Xasan Sheekh waa bini aadan, wuu qaldami karaa, wuuna sacmi karaa. Waxaan ku taageeraya oo u taageerayana waa qadiyadda Khaatumo iyo mowqifka Khaatumo si u taageerayo. Xataa ogaada waan idhi, hadduu dana qarsoon leeyahay, intaas uu Khaatumo taageersan yahay waxay u quusgoynaysaa gooni goosadka. Markii ilmaada reyaal hadalka waa.